Wafdi sare oo hogaaminayo gudoomiyaha horsiyaasadeedka Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona lagu soo dhoweeyey degmada Wadaamago ee gobolka Saraar iyo sidoo kale magaalada Caynaba ee caasimadda oo gobolka Saraar, isagoona gudoomiyuhu usoo gudbay degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka horsiyaasaedka Kaah ee gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale xildhibaano la socday gudoomiyaha iyo waftigu hogaaminayay. Waxaana hadalooda ka mid ahaa.
Waxa aynu bilaabanaynaa xalfadeennii. Waynu wakhtiga oo kulul aynu isu samirno, aynu isdhegaysanno.
Gaar ahaan magaalada Caynaba, guddoomiye, adiga iyo wafdida aad hoggaaminaysaaba ku soo dhowaada gobolkii Saraar.
Somaliland guul, Kaah guul, Kaah guul, isbeddelku guul, isbeddelku guul.
Muuse wuxuu ummadda u ballanqaaday inay farta dhexdooda ka qanuuni doonaan, waanu kaga dhabeeyey. Waxaa arki doontaan insha Allahu inaa farta malab dartaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee gobolkan Saraar. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sidaa u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo wafdida ballaadhan ee ururka Kaah.
Waxaannu ka nimi Saraar inteedii kala shishaysay. Waxaannu ka wakiilnahay Saraar laba buurood dhexdeeda. Waxaannu ugu diyaarnahay ururka Kaah inaannu xusbi gaadhsiinno.
Waar Muuse mayna yidhi fartiinnaa eedaysaan? Dee afkiisa ha eedo isaguna, waar afkiisa ha eedo.
Wax sawd dhaama iyo wax siyaasad dhaama iyo wax sawrac dhaama iyo wax lexeshaa dhaama, wallaahi midna ma hayno.
Kufay, wuu kufay Kulmiya, waynala kufay Kulmiya, waynala kufay Kulmiya, waynala kufay. Kaah baynuu guurnay, Kaah baynuu guurnay.
Xildhibaanadii aydu doorateen baannu nahay. Siyaasadda annagaa idinku matella, nin bannaan fadhiya idinkuma matelo. Annagu markii aannu talada dalka rogrognay inaynu xisbigaa ururkaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi soo saarno, ma nagu og tihiinoo ma nagu taageeraysaan? Codka Caynaba waxaynu doonaynaa Cabdiraxmaanna inaynu sino madaxweyne ka dhigno, Kaahna xisbi ka dhigno. Soo intaas ballan maaha?
Waxaan runtii aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh sida caanka ku ahaydeen ee wafdida u soo dhowayseen.
Ururka Kaah wuxuu heshiiska kula galay, sababta uu heshiiska la galan idiin sheegaya. Innagu xisbinimaynu u gudbaynaa, madaxweynenimo maaha maanta. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye dawlad baa la dhisayaa. Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah waxay Waddani heshiis kula galeen inay dawladnimadaa qaybteedii leeyihiin. May fahmaysaan?
Waxaannu wadnaa oo aan idiin wadnaa waxa weeye farriin waadix ah oo cad baan idiin wadnaa. Farriintaasi waxay tahay in ururka Kaah oo uu hoggaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad garanaysaan inuu xisbi qaran u gudbo oo dalka taladiisa uu wax ku yeesho. Farriinta kale aanu wadnaa waxay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi in isaguna madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay isu noqdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, bacad baad taagan tihiin. Ragay ka khaldami, daday ka khaldami karto ma tiidin. Anigu waan si wacan baan idin garanayaa. Subaxana waa taqaanaan cadceed, casarkana waa taqaanaan, haddeerna waa duhur. Yaa rag baa moodaya, rag baa idin moodaya oo bulshada Somaliland moodaya iyadoo cadceeddu gaabantay inay subax tahay inay uga dhigaan sawirkaa. Rag baa doonaya. Waxa weeye xisbiga Kulmiye waa beddeluu, waa beddeluu, waa beddeluu. Codkaynu ku ciqaabaynaa haddaynu nafka ognahay xisbiga Kulmiye. Kulmiyaha dambe Kulmiyaynu wada ahaydeen, annana Kulmiyaannu ahayn. Annagoo Kulmiyo wadnaannu halka idinku iman jirnay markuu Kulmiya caqiibada lahaa ee talada la wadaagayey. Waxa weeye aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa. Halganka isbeddeldoonka taageera, tarreenka isbeddeldoonka raaca, ha raacina tarreenka dib u dhaca, ha raacina aragtiyaha liita, ha raacina danaystayaasha, ha raacina dantood maraatayaasha, ha raacina kuwa, ha raacina kuwayna jebiyey.
Ha raacina kuwa qabkeennii dilay, ha raacina kuwa taariikhdeennii dib u celiyey, ha raacina. Halkani waa Caynaba, halkani waa Caynaba. Ceelkanina taariikh buu leeyahay ceelkani.
Cabdiraxmaan Shaale, Saab TV, Caynaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.